Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uga daafuray shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug oo ay ka qaybgalayaan ergooyinka dhammaan reer Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta ayaa waxa ay ku guuleysteen isu keenidda dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib heshiisiinta. Gudoomiyaha guddiga Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa waxa uu madasha ka sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay shir lagu dhisayo maamul Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaana dadku ay ku midaysan yihiin.
Shirkan wuxuu albaabkii u yahay ugu horreeyey oo lagu furaayey oo lagu daahfuraayey shir la rabo in aasaas loogu dhigo maamul dowladnimo ee Galmudug, ood og tihiin dhibaatada laga soo maray markii la dhisaayey hore iyo dhibaatooyinka gaaray dhexda markii hawshiisu ay socotaba. Aas-aasku marka waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin marka aan dhahayno marka oon aasaaska dib u heshiisiin uga dhigayno waxaa waaye in la isku yimaado horta waa dib u heshiisiin. 500 oo ergo inay isku timaado, intaanoo xildhibaano iyo wasiiro oo caawa ra-iisul wasaarihii qarankana nala jooga, dib u heshiisiin ka weyn horta ma jirto. Maxaa yeelay kulligeen anakoo isku qalbi ah oo isku niyad ah oo isku dhinac ujeedna ayaan caawa waxaan u xafladeeyahaynaa arooska cusub ee Galmudug cusubaan sheegaya ayaan caawa u xafladeeyahaynaa. Marka dib u heshiisiinta waaba ansaxdaba. Waxaa ka horeysa dib u heshiisiin ka horeysay oo muddo dheer soo socotay, oon ogahay wasiir Weheliye inuu nooga soo horreeyay dhulkaan oo 2 sano ka shaqaynayay, iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo rag badanoo xusid u baahan aan ognahay. Waxaa ila tahay taas kulligeed waxaa waaye waa waktigeedii ayaa la joogaa, lasoo gunaanadaya dib u heshiisiinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in madashan shirka laga daafuray la wada joogi doono si shirka looga miro dhaliyo, uuna u mahad celiyey guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Maalmaha soo socda ka bilaabata berri waa wada joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ay sameeyeen guddiga arrinka noo daadihinayo, guddiga dib u heshiisiinta ah, barnaamij isdaba yaal oo ka bilowda furitaanka caawa ilaa iyo Galmudug isku gacan qaado dhabbaha toosan oo ay ku gaari karto wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dibudhiskeeda inay isku raacdo. Waxaa ka dambayn doona processkii dhismaha dowlad goboleedka, isaguna raaci doona iyagoo isku haya dhabarka isku haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi ah u dahfuray shirka ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shirkan uu soo dhammaystiro hanaanka Galmudug horeyna looga soo shaqeeyey. Madashana waxa uu ka caddeeyey in shirku si rasmi ah u furan yahay.
Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta, sidii la sheegay, inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd, nidaamkii noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, laga bilaabo Gaalkacyo oo Senator Cabdi Qaybdiid uu nagala joogo, dad badan ay madax ka soo noqdeen, qaar nool iyo kuwa aan nooleynba. Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horreysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah. Way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galmudugey guushi way noo dhowdahay.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.